Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa shir la tilmaamay inuu ahaa mid albaabada u xidhan, balse xogtiisa banaanka u soo baxday. Madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni uu la qaatay taliyaasha ciidamada deegaanada Puntland, guddoomiyaasha gobolada, guddoomiyaasha degmooyinka, xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland. Kulanka oo xogtiisa si hoose loo helay ayaa Said Cabdullaahi Deni la tilmaamay inuu ku sheegay inuu weeraro kala duwan xilligani Puntland ay wajahayso. Haddaba waxyaabaha badan ee halkaas uu ka sheegay iyo sidoo kale qorshe iyo sidoo kale weliba arrimo waaweyn oo maalmaha soo socda uu doonayo Siciid Deni inuu kaga dhawaaqo magaalada Garowe, arrimahaasi waxaa si weyn oola socday Ustaad Maxamed Aqooyaan, siyaasi si weyn uga fallooda xaalka dalka Soomaaliya. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Bal kulankaasi Said Cabdullaahi Deni magaalada Garowe iyo sidoo kale xogaha la yaab kale ee laga helayo kulankaasi.
Bismillah, waa dhowahay weliye Maxamed, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa sida aad sheegtay, labadii maalmood ama labadii cisho u dambeysay waxaa magaalada Garowe ka socday shir runtii aad muhiim u ahaa, shir ay kasoo qayb galeen dhammaan golaha xukuumadda ama wasiirada, agaasimayaasha, maamulada gobolada ilaa heer gobol ilaa heer degmo, ay kasoo qayb galeen la taliyaasha madaxweynaha Puntland, ay kasoo qayb galeen taliyaasha ciidamada, ay kasoo qayb galeen dad badan oo uu aad uga agdhow madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo bulshada noocyadeeda ka mid ah. Dabcan shirkani xilligan imaanshihiisa waxaa shirka dalbaday madaxweynaha oo isugu yeeray intaasoo dhan. Madaxweyne ku-xigeenkaa joogay, wasiiradaa joogay, laakiin waxa hadalka ugu badan qaatay oo hadlayay intuu shirkaasi socday ee labada cisho ah wuxuu ahaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa la sheegay inuu hadlayay muddo 2 saacadood ka badan, meelo badanna uu ka hadlay, waxyaaba badanna uu tilmaamay. Hadalladiisa haddaynu soo koobno, waxaa ugu muhiimsanaa warbixin uu ka warbixinayay dagaaladii lala galay kooxaha Daacish ee Calmiskaad ka dhacay, uu ku faanay madaxweynuhu inay guulo ka soo hoyeen. Wuxuu wax yar ka taabtay safaradiisii uu ku aaday dalka dibaddiisa oo uu sheegay inay ahaayeen safaro dhaqaale lagu raadinayo Puntland, safaro mashaariicda dadka bixiya oo donoriska si toosa ay rabto Puntland inay ugala hadasho. Waxa uu sheegay in wax badan uu Puntland ka qabtay, kaabayaasha dhaqaalaha hadday noqon lahayd, dagaalka hadday noqon lahayd, waxyaaba aada u tiro badan. Marka dhinac badan oo ama buunbuunina maamulkiisa ama asagoo isbuunbuuninayay uu shaqo ka qabtay. Dhanka kale waxa uu hadallo dadku ay u fasirteen qaarkood inay hanjabaad ahaayeen uu ka jeediyey meesha, guud ahaan bulshooyinka Puntland uu jeediyey, hadalladaasoo xiriir la lahaa cabsi ama uu sheegay colaad Puntland duulaan lagu yahay oo ay asal u tahay, gadaalna ay ka riixayso dowladda federaalka, isku day tiro badan iyo oo la rabo in xukunkaasi maamulka halkaa xukuma ay dhib loogu geysto iyo guud ahaan shacabka Puntlandba ayuu carabaabay si toos u tilmaamay dad la adeegsaday. Si toos wuxuu u tilmaamay faragelinta dadka wakiilka ka ah ee Puntland raba inay burburiyaan dadka uu ku sheegay. Waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo gobolada dalka wax badan baynu ka qabanaynaa, mashaariic badan baynu wadnaa. Si gooni ah wuxuu walwal uga qabay kacdoonka bulshada gobolka Mudug. Waynu ognahay in bilihii lasoo dhaafay halkaas kacdoono looga soo horjeedo dhibaatada dhaqaale la'aanta guud ahaan ka jirta Puntland, gaar ahaan dhibaatada ka jirta dhanka gobolka Mudug, hadday noqon lahayd mashaariicdii dowladda dhexe ay rabtay halkaas inay ka fuliso oo isku fahmi waayeen, ama uu si toos haddaynu u sheegno maamulka Saciid Cabdullaahi Deni uu diiday, danahiisa shaksiga uu diiday, iyo dee dabcan waxyaabo kaloo la garanaynin halkaas ay xaniban yihiin mashaariicdii wadooyinka, waddadii Xarfo iyo isku xiraysay Gaalkacyo ay xaniban yihiin, wadooyinkii waxyaabihii lamidka ahaa ay xaniban tahay, magaalada bilicdeeda iyo biyo ka saarideeda iyo sidii looga saari lahaa. Waxaynu ognahay markastoo roob do inay dhib badan kala kulanto magaalada Gaalkacyo. Marka waxyaaba mashaariic aad u tiro badan oo dhinaca laga filayay dowladda dhexe oo ku xaniban khilaafka Puntland kala dhexeeya. Waxaynu ognahay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo, garoonka Cabdullahi Yusuf, in uu yahay mid aan shaqaynin sanadihii u dambeeyey.
In bulshadii gobolkaasi ama indheergaradkeedii badankooda ay waddanka ka dhoofeen, oo dadka ugu badan ee qurbaha jooga iminka ay kasoo oo reer Puntland ah ay kasoo jeedaan gobolka Mudug. Marka amni darro badan ayaa jirtay waagii hore looga cararayay, laakiin iminka amnigu waa uu soo hagaagaya, waana waxyaabaha ay maamulka Saciid Cabdullaahi Deni uu ku ammaanan yahay. Laakiin dee amniga keliya, amni markuu yimaado waxaa la rabaa in mashaariicda horumarka laga shaqeeyo. Marka iminka waxaa muuqata shirkani si kale haddaynu u eegno waxa uu xiriir la leeyahay in Saciid Cabdullaahi Deni uu doonayo isbeddel guud in lagu sameeyo Puntland, hadday noqon lahayd xiriirka dowladda dhexe ee ayaga kala dhexeeya, hadday noqon lahayd isku tashiga uu rabo in uu ma garanaysaa si gooni ah ay waxooda u noqdaan Puntland. Isbeddel guud ayaan samaynaynaa, geedigu wuxuu noqonayaa meesha hadda la jooga meel ka duwan ayaan Puntland u wadaa. Hadallo macnahoodu sidaas oo kale uu yahay ayaa Saciid Cabdullaahi Deni intuu khudbada socotay aad ugu soo celceliyey. Wax cusub baynu soo wadnaa, nidaam cusub baynu soo wadnaa, waxa waa laga guurayaa, kuwaasoo dadku u fasirteen qaarkood inay tahay in si kumeel gaara la rabo xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya in la joojiyo guud ahaanba oo Puntland ay joojiso. Saciid Cabdullaahi Denina arrintaasi uu ku hogaamiyo Puntland. Taasi waxay keeni kartaa marka kacdoon shacab, waxay keeni kartaa cadaadis ka yimaada bulshada. Cadaadiskaasi marka bulshada ka imaanaya, dadkii la howlgeli lahaa oo shaqo ka qaban lahaa oo maamulkiisa ah ayaa waxaad moodaa shirkani in lagu karkarinayo. Waa wixii la oran jiray laba kaclayntii kacaanka wax lamida oo kale, in marka la rabo isku shandhayn in la sameeyo kooban oo golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidanka iyo maamulada gobollada qaarkood la bedelo. Waxaa intaas sii dheer inuu sheegay inuu aadi doono berri ama beri dambe magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug, halkaas aynu ognahay in ay aad u kacsan yihiin bulshadu, ayna aad uga soo horjeedaan dhibaatada ay sababtay mashaariicda la joojiyey ee waddooyin kale oo waxyaabaha kale oo aadka u tirada badan leh oo dhinaca laga filayay inay ka timaado dowladda dhexe iyo dowladda Puntland oo wax mashaariicaba aan halkaa ka samaynin. Waxaynu ognahay Garowe mashaariic badan in laga sameeyey, waxaynu ognahay Boosaaso sidoo kale in mashaariic badan ay laga wado, laakiin gobolka guud ahaan waxaad moodaa inuu yahay mid la hilmaamay ama la tahmiishiyey oo laga dhigay mid aan wax badan aan u shaqaynayn. Marka safarkiisa halka uu tegi doono waxaa la filayaa inuu waddooyin ay asaga uu sheegay inay isku tashanayaan, isku tashi ay ku dhisayaan, la dhagax dhigi doono oo dhowr 20 kilomitr ilaa 30 kilomitr ah, Bacaadweyn ilaa Gaalkacyo. Taasina dadku waxay u fasirteen in lagu dejinayo kacdoonka shacabka. Marka waddooyinkaas waa la dhagax dhigayaa, laakiin lama garan doono inta ay dhammaanayaan. Waxaa laga yaabaa sanadkiiba in 2 kilomitr ama kilomitr la sameeyo, dadkana loo sheego la yidhaahdo iska dhaafa dowladda dhexe, annagaa idin siinayna, waa ka waddadaanaan dhagax dhigaynaa, mashaariicdaana socota, annagaa isku filan, waa isku tashanay, waxyaabihii looga bartay inay yidhaahdaan maamulka Puntland. Waxaa sii horreysay gobolka Mudug tegey weegagii lasoo dhaafay ee wasiiro ka socda dowladda Puntland, inkastoo ay wasiiradaasi hadafkoodu u ahaa meesha u tageen in dowladda dhexe ay eedeeyaan oo wasiirka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo dadka ku matala ee wasiirada ka ah ee dowladda dhexe aad ay eeda ugu jeedinayeen, oo ahayd in bulshada laga reebo dowladda dhexe iyo bulshada in la kala jaro. Guud ahaan waxaa muuqata Siciid tafkiir cusub iyo aragti cusub inuu la yimid, uuna raadinaya dadkii fikraddaasi kala shaqayn lahaa oo maamulkiisa loyalty u noqon lahaa in la abaabulo.
Ustaad Maxamed, haddii Siciid xilligan uu ku dhawaaqo inuu gebi ahaanba xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya, muddaxileedka madaxweynuhuna sii dhammaanayo, arrintani uma muuqato mid mar kale ee fursad si dadban uu ku helayo Madaxweyne Xasan, amaba culayskii Madaxweyne Xasan uga imaanayay Puntland ee xilligani uu si weyn uga khafiifay?
Dabcan asagu waa ma raba inuu u jaro, laakiin wuxuu rabaa culays siyaasadeed inuu ku saaro, oo asagu mar walba wuxuu aaminsan yahay inay ugu badiso in Villa Soomaaliya lala colaytamo, in hadallo adag laga sheego. Waxaynu ogeyn xilligii madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu si public ah u sheegay Saciid Cabdullaahi Deni, uu yidhi afartii saddexdii sano oo xilka joogay waxaan la dagaalamayay oon awood ku bixiyey oon dhaqaale ku bixiyey sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga tuuri lahaa meesha.
Marka isagoo mar walba dagaalkiisa nin qarsada ma ahan, waa nin u taagan inuu yidhaahdo Villa Soomaaliya la dagaalamayaa, awood baan ku bixinayaa, dhaqaalaan ku bixinayaa. Marka natiijada ka dhalan doonta ama waxbuu waayi karaa ama waxbuu heli karaa waa mid gacan kale ku jirta, laakiin nin qarsada maaha Siciid, waana nin yeeli kara inuu yidhaahdo Xasan baan la dirirayaa, idinkuna igu kaalmeeya.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waan kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Daawadayaal, inta ayaanu ku saameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo amaana Allah, kulanti dambe oo xiisan.